Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa walaalkiin Ankar Maxamed. Waxaan rabay inaan ka hadlo horta marka hore bogaadin iyo wax yar inaan ka hadlo arrinta ku saabsan taalladii Xeer Ciise muddo ka hor la ballan qaaday in laga dhisayo magaalada Diridhaba. Horta marka hore waxaan ku ammaanayaa madaxda deegaanka Soomaalida oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka deegaanka, xildhibaanadii hore ee maxaa la yidhahdayey 5tii sane hore ka midka ahaa xukuumadda, wasiirada, dhammaantood way ku mahadsan yihiin sida ay arrintaa iyada ah uga howlgaleen muddo imika hadda laga joogo sanad. Waxaa meesha taagani waxa weeye inaan horta bal dadka la update gareeyo loona sheego arrinta taalada Xeer Ciise iyo meesha ay marayso. Taalada Xeer Ciise waxaa laga dhisayaa magaalada Diridhaba hadduu Alla idmo. Maamulka Diridhaba hadda jooga iyo maamulka soo socda, maxaa la yidhahdaa, bishan hadda inagu soo eedan, iyagana waxaanu ka sugaynaa hawshaas fulinteedii inay qaataan. Wayna ku ammaanan yihiin, inay kasoo baxaanna waa rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Qodobka meesha taagani waxa weeye taalada Xeer Ciise waxaa lasoo bandhigay dhisayno kala duwan, waxaana la qaatay design dhalinyaro deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo injineero ah ay soo bandhigeen ayaa la isla qaatay. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenku Ibraahim Cusmaan iyo xubno kaleoo xukuumadda ka mid ah iyo Xuseen Qaasim, wasiirka madaxtooyada, iyo qayb kaloo xubnaha dowladda ka mid ahaa, xildhibaano iyo waxgarad. Waxaana lagu soo bandhigay jaamacadda Jigjiga. Howlwadeennada iyo maxaa la yidhahdaa maamulka jaamacadda Jigjigana qayb bay ka ahaayeen. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa culamaa udiin deegaanka u dhashay iyo odyaha dhaqanka ama bahda dhaqanka aan idhaahdo. Waxaa la isla qaatay dhisaynka dhalinyartu ay soo bandhigeen, injineerada ah ee deegaanka u dhashay. Dhisaynkaasay xukuumaddu qaadatay. Xukuumaddu sidoo kale waxay ballan qaaday, waa midda ay ammaanta ku mudan tahay, in bahjedkeeda soo socda oo sanadkan iminka hadda ah lagu dari doono iyo sanadka soo socda waxay tahay ma cadayn karo arrinta iyada ah, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay iyagu qaateen dhisaynkaana lasla gartay, xukuumadduna ay dadaalkeeda muujinayso heer federaal iyo heer deegaan iyo heer gobolba. Sidoo kale ganacsadayaasha goobjoogga ka ahaa iyo kuwa maqlay iyaguna waxay ballan qaadeen inay qayb ka noqonayaan dhismaha taalada Xeer Ciise. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin xukuumadda deegaanka oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo. Waa arrin in laydinku taageero mudan, waa arrin maxaa la yidhaahdaa in laydinku garab istaaga mudan. Sidoo kale waxaan caddaynayaa in waqti xaadirkani uuna jirin wax maxaa la yidhaahdaa looga baahan yahay qurba joogta ama ku saabsan taallo oo maxaa la yidhaahdaa arrintaa iyada guux fara badan baa qurba joogta dhexdeeda ka jira oo aniga bay soo gaadhay. Laakiin sidaan aniga caddaynayo waxa weeye in uuna jirin wax qurba joogta hadda looga baahan yahay. Weli waxaa laysla raadinayaa oo salka loo dhigayaa goobtii laga dhisi lahaa oo horey loo tilmaamay in maxaa la yidhahdaa arrintaa iyada goobtaasi xukuumadda, maxaa la yidhaha, maamulka ismaamulka Diridhaba ay dhammeeyaan, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo kuwa federaalkuna ay qaataan qorshahooda ah dhismihii, ayna ka taageeraan ganacsadayaashu deegaanka. Waxaana dhisayo oo dhisaynka iska leh dhalinyaro deegaanka ka soo jeeda. Sidoo kale waxa aanan meesha ka maqnayn hay-adda ama aan idhahday ururka City Heritage oo iyagu marka horeba ahaa kuwii aqoonsiga Xeer Ciise ka shaqeeyey, meel sarena gaarsiiyey Xeer Ciise, ilaa in la aqoonsadana sababteeda iska lahaa, iyaana meesha ka maqnayn.
Oo goobjoog ka ahaa arrintan iyada ana ku ammaanan oo maxaa la yidhaahdayey dadaal fara badan ku bixiyey, dadaal fara badanna ugu jira sida ay maxaa la yidhahdayey Xeer Ciise uga mira dhaliyeen aqoonsigiisana jecel inay uga mira dhaliyaan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad uga ammaanan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay laydima ilaawi karo taariikhda idin qorayso, taariikhda jiilka soo socda ayaad u tihiin tusaale. Halkaa aad inoogu jirtaanna waad ka soo baxdeen, annaguna aad iyo aad baan ugu bognay. Anigu waxaan ahay shaksi dhalinyartaas ka mid ah aad maxaa la yidhahdaa tusteen dadaalkiina, jecella in dadaalkiina uu idinku ammaano. Tii Xeer Ciise waad ku ammaanan tihiin, tan taalladana aad iyo aad baad uga ammaanan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in dadka qurba joogta ah iyo qolqol joogtuba ay ka warhayaan. Waxaana rajaynayaa inay soo hadlaan ama aan jecelahay injineerada iyo howlwadeennada maxaa la yidhahdaa arrintaa iyada ah Xeer Ciise ama taalada Xeer Ciise gacanta loo geliyey ama maxaa la yidhahdaayey la qaatay dhisaynkoodu inay soo hadlaan oo ay wax ka yidhaahdaan hal iyo labo, si aan anaguna aan u fahanno arrintana loo clear gareeyo, qurba joogtuna ay wax u fahmaan sida wax loo wado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Ankar Maxamed, waana idin salaamaya insha Allah. Ismaqal dambo.